Doorto ayaan go'aansaday, inkastoo mar walba aan u badnaa dhanka wiilka weyn ee familka haayo, dhaqaalaha haysto, shaqaysto. Waayo wiilkan maanta waa wiil maanta shaqo bilaabayo. Hadduu shaqaysto, waxaa laga yaabaa dhaqaalahaas uu helo inuu anigu iloobo, in noloshayda markaa anigu meel cidla aan ku soo dhaco. Laakiin wiilkan waa wiil shaqaysanayo, maanta noloshiisa hore uu soo waday, kanna waa mid noloshiisa hore u bilaabayo. Mar walba anigu waxaan u badnaa kan weyn, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa 5tan sano markay noo buuxsanto inaan ogaado midka labadooda iron, ugu dambaynna aan ma aragtay ku dhaqaaqo midka aan dooran lahaa. Anigu markaa kama aanan fikirin war hadday dhacdo labadan wiil mid inaad doorato, laakiin labada wiil ay isku sheegaan arrinta, in adigu bannaan cidla ah aan ku soo dhici doono. Anigu marna maskaxdayda ma gelinin kaan doorto inaan helaayo, waayo qofka inta badanne waxa uu raba ayuu sabirtaa. Anigu waxaan sabirtay in labadan wiil midka anigu aan doorto aan heli doono, kan kalena uu iska bixi doono. Anigu isma tusin caqabad inay imaan karto, inaan anigu sida aan wax u rabo u heli karo oo keliya ayaan istusay. Nolosha ayaa halkeeda ka sii watay. Kolley wax la tiriyo dhammaad ayay leeyihiin. Labadii wiil si walbaan u qiimeeyey. Runtii waa laba wiil oo walaalo ah, dabeecad ahaan aad isugu dhow. Anigu waan kala ilaalin jiray. Runtii mid xaafadeyda imaada labada wiil ma jirin. Mid walba bannaanka ayaan kula kulmi jiray, kala waqtina waan kulmi jiray. Markaan maanta kan ballan la leeyahay, waxaan ogaan jiray kan kale meesha uu ku maqan yahay ama meesha markaas uu jiro. Aad baan waxaan u ilaalin jiray labadaa wiil inay is arkaan, ilaa anigu inaan kala doorto ayaan ma aragtay is ilaalin jiray. Waxay sidaa ahaato, sanadkii afraad ayaa dhammaaday oo kii weynaay. Marka labada wiil waxay kala horeeyaan muddo 6 bilood ah. Kan yar ayaan anagoo soconno 6 bilood ayuu kan noloshayda ku soo biiray. Waxaa dhiman waa sanad iyo 6 bilood. Mar walba wiilka kan yar wuxuu dhihi jiray noloshaydii, wallaahi hadda noloshayda meel fiicanay maraysaa, maanta waxaan awoodaa inaan ani adi isguursanno. Markaasaan ku dhahay, okay walaalka, soo ma qurux badna inaad kula taliso in uu guursado? Wuxuu bilaabay inuu walaalkii dhaho mar walba, walaal guurso. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilka weyni soo wacay. Noloshaydii ka waran haddaan ka fikirno mustaqbalkeenii iyo nolosheenii? Markaas waxaan ku dhahay, noloshaydii waa arrin wanaagsan, aad u qurux badan. Waxaa jirto gabar habaryartay dhashay oo runtii 6 bilood kadib la guursan rabo. Anigu waxaan ku fikiray haddii maanta hadalkaa ila imaan lahayn xataa inaan ku dhaho noloshaydii, anigu waxaan rabaa sanadkan haddii uu dhammaado inaan labadeena isguursanno. Markaasuu dhahay, noloshaydii waxaa jeceshahay waa waxaa aniga jeclahay. Haddaaba go'aan meel dhigatay uu yahay in sanad kadib aa guursato, aniguna jacaylkeena wuxuu noqon doonaa 5 sano qurux badan, daacad laysku ahaa, lis aaminsanaa, ugu dambayn aan ku aqalgalno. Hadalkaaga mar walba hadal ma soo saaraayo. Waan qaatay go'aankaaga macaan, diyaarna waan u ahay. Runtii wakhtiga wuu isgoraayey, wuu soo soconayey. Anigu doorashadayda aad waxay ugu badatay wiilka weyn dhankiisa. Wuu dadaalayaa wiilka yar, wuxuu ku dadaalayaa inuu ila aqalgalo, nolol wadaagno ayuu ku dadaalayaa. Anigu laakiin waxaan aad ugu soo dhowaanayay wiilka weyn. Markii bisha lixaad la gaaro wuxuu igu dhahaye, gabadhii habaryar ma la guursanaya? Haayaan ku dhahay, isbuuc dambe waa la guursanayaa. Xataa waxaan suubiyey inaan wacan ku dhahay, noloshaydii ogow in aan ku soo wacaynin maalinta jimcaha ee walaal guurkeedii yahay. Markaasuu dhahay, maku geynayaa guriga? Mayaan ku dhahay, waayo anigoo uma socdi aroos mana jiro, waxaan rabaa keliya inaan wax ku kala dabiro. Ugu dambeyntii maalin jimco ah oo aan iray aroos ayaa jiro, xataa waxaan ka qaatay lacag dhar aan ku soo gatay. Ugu dambeyn arooskii beenta ahaa ee gurigayga aan jiifay ayaan aaday. 6da bilood markay gabadhii ay guursatay oo wakhtiga uu socday 5 sano ayaa la gaaray. Ugu dambeyntii wiilka kale wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu waad og tahay sidan waxaan ku soconnaa 5 sano iyo 6 bilood. Walaalkay dhowr mar ayaan ku dhahay, walaal guurso, maantay anigaa reerka biilo, reerka wax badan ayaan anigu u qabtaa, noloshaydana waan ku filanahay, laakiin walaalkay guurso. Haye walaal leeyahay, waxna sooma wado. Anigu waxaan rabaa noloshaydii inaan aniga guursado, aan isku xirin walaalkay, waayo walaalkay shaqadii waan ka qabtay, familka maanta anigaa biilo, anigaa gacanta ku hayo, isagiina weli wuu guursan la'yahay. Mar walba waxaan dhahaa, walaal guurso, walaal guurso. Waxaa laga yaabaa walaalkay inuu wax kale u qorshaysan yahay. Inaan isku xiro walaalkay ma aha. Anigu waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan xiriirkan soo gabagabeeyo, waxaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan kula wadaago. Waan ku baryayaa noloshaydii, waxaan rabaa inaan aqal galno. Waayahan ku dhahay, muddo isbuuca isii, waan kasoo fikir. Markaasuu dhahay, noloshaydii adiga 5 sano iyo 6 bilood ayaan wada soconnaa, maanta waan kasoo fikiraa miyaa ileedahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, markaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa, waxaan rabaa inaan familkayga la wadaago, inaan ku dhahaan rabaa noloshaydii, waayahay maalin hebel waqti hebel reerka u imow ayaan rabaa.
Aad buu u farxay. Waan kaa filayaa middaas iyo in ka badan. Waayahay, waan ku qancay hadalkaaga, adigan kaa warsugayaa. Ugu dambayntii anigu maalin dhan ayaan fikirayay. Gabar aan saaxiib ahayn ayaan u wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegayaa arrin aan kaa qariyey. Arrintan waxay ahayd sir anigu keliya ayaa naftayda ku qarsaday, laakiin waxaan rabaa sir jacayl inaan kula wadaago. Sirtan jacayl muddo 5 sano ayaan qarinayay. Runtii maanta waad ila yaabi doontaa. Ma aaminaysaa? Muddo 5 sano waxaan isku wadaa laba wiilo oo walaalo ah, isku aabbe isku hooyo ah. Markaasay saaxiibtay waxay ogtay, adigu muwaalan tahay? Laba wiiloo saaxiibaa la isla wadaa waa maqlay, laakiin laba wiilo oo walaalo ah isla dhashay sidee u wadaa? Markaasaa waxaan ku dhaha, anigaa kaaga sheekeynayo. Waxaa jiray markaan gurigaan soo degnay, wiil ayaan isbarannay maalin. Aniga isaga aad baan isku fahanay. Anigu caado waxaa ii ahaa wiilal badan isku wada jira, laakiin markaan gurigaan soo guurinay wiilashii waan iska dhaafay, wiilkaanaan bartay. Muddo 6 bilood ah anigoo wiilkaan isnaqaano oo runtii jacaylkeena meel wanaagsan maraayo, maalin guriga habarre anagoo ka imid ayaan waddada waxaan ku arkay wiil gaari wato. Wuu ii istaajiyey. Abba ayaan ku dhaweeyay igu dhahay. Waan ka diiday. Ilaa xaafadayda sidaa aniga u socdo ayuu gaariga u waday. Mar walba wuxuu idhahayay, abbaayo soo kor. Ugu dambayn xaafadayda ayaan imaanay. Markaasuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar ka fikiraysa mustaqbalkeeda, sharafteedana ilaalinayso, haddaa lambarkaaga isiiso. Isagana waan siiyey. Marka waxaan u arkayay qof shaqaysta, noloshiisa isku filanta, wuuna noqday sidii aan ugu shakisnaa. Ugu dambeyn waan isbarannay si walaaltinimo ah. Kii horena waan la socdaa. Ugu dambeyn waan isbarannay, xiriir oo iisoo bandhigtay. Labada wiil waan isku waday in muddo ah. Markaan wada soconnay 3 sano iyo ayaa maalin waxaan arkay anigoo albaabka guriga xiraayo labada wiiloo gaariga saaxiibkii waa aqaanaa, shirkana uu saaran yahay, wiilkii kale ila socday. Waxaan dhahay, wax badan oo rag aad isku shukaansato, maanta adigaa baxar ku jiro. Labadan wiil saaxiibay ahaayeen oo labadaba way ogyihiin inaad la socoto. Markaas anigoo murugaysan ayaa kan yar isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, runtii maanta dadaal badanaa muujiyey, walaalaa i kaxeeyey, shaqa ayuu ii raadina. Waxaan rabaa markaan jaamacadda dhammeey hore inaan ka shaqeeyo oo maaragtay aan aniga adi isguursanno. Markaas waxaan ku dhahay, bal walaalkaa xiriirkeena ma u sheegta? Mayuu dhahay, walaalka xiriirka uma sheegin. Sababtaa ugu sheegi waaya waxay tahay, walaalkay isagaana soo koriyey, aabbahay markuu dhintay guriga isaa mas-uulka ah, weli ma uusan guursanin. Mar walba waxbarashadeena iyo horumarkeenu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay, maalinta walaalkay waxbarashada dhammeeyo, garabkayga soo istaago oo familka uu ku filnaado, ayaa aniguna familkayga markaasaa nolol suubsanaya. Markaasaa waxaan ku dhahay, noloshaydii runtii walaalkaa hadduu ku soo koriyey, uu ka fikiraya mustaqbalkaaga, adiguna hadda waan guursada inaad dhahdo ma qurux badna. Waxaa suubisaa shaqada markaa bilowdo oo walaalkaa aa dhahdo, walaal adigu guurso, anigaa reerka ku filan, kadib inaad guursato. Marka 2 sano aan ku darsanna noloshaydii, hadda 3 sano iyo 6 bilood ayaan ma aragtay wada soconnaa. 2 sano waxba maaha, walaalkaa riyadiisa u rumey. Waa anin wanaagsan u dhahay, macaan hadalkaagana waa qaatay. Kan kalena waxaan weydiiyey maantay in walaashay ku aragtay adoo waddada maraayo, qof kale kula socdo. Walaalkay waayo u dhahayo, shaqo ayaan u habeenayay. Waxaan ogaaday kanna inuun kan u sheegin, kanna inuu kan u sheegin, labadaba aan kala dili karo. Ugu dambeyntii 4 sano markaan wada soconnay kan weyn, kan kalena 4 sano iyo 6 bilood aan wada soconno, ayuu maalin wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan maaragtay goori iyo mustaqbal kaala hadlo. Markaasaan ku dhahay, dhowaan aniga waxaan rabaa inaan kaala hadlo gabar walaashay habra dhashay ayaa la guursanayaa 6 bilood kadib. Waxaan rabaa aniguna sanad kadib in la i guursado. Markaasuu dhahay, haddaaba adigu go'aan gaartay, diyaar ayaan u ahay, waayo hadda walaalkii ayaa shaqeeyo, nolosha guriga ku filan, inaa adigu kuu soo jeestaa rabaa, farxad iyo nolol wadaagno. Waayaha ayuu igu dhahay, taladaada waan qaatay, waan sugayaa sanadkan. Ugu dambayntii wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayn waxaa la gaaray 5 sano ayaa kan weyn la socdaa, 6 bilood, 5 sano iyo 6 biloodna kan yaraa la socdaa. Aniga runtii waxaan rabaa labada wiil inaan kala doorto, inkastoo qalbigayga kan weyn uu ku jiro oo xaggiisa aan u badanahay, laakiin labada wiil kalama dhacaan. Waxaan rabaa tale iyo fikir inaa isiiso. Markaasay gabadha saaxiibtay waxay udhahda, abbaay, horta arrin adag ayaa ii sheegaysaa, waayo laba wiiloo walaalo ah inaad isla shukaansato, xiriir la yeelato, wallaahi waa wax aad u adag ee cabsi badan, waayo laba wiilaaba saaxiib ahaaba shaki imaan karaa. Laba wiiloo walaalo ah inaad mid doorato, okay, kaba soo qaad sidaa adi jeceshahay mid inaad doorato, aad guursato, dee walaalkii xaafadaada wuu imaanayaa, soo ceeb maaha, soo xishood maaha? Wallaahi aniga tan waan suubiyey. Kan doortaana anigu noloshayda la wadaagi doonaa, kan kale isaa xishoon doona, aniga ma xishoonay. Maanta walaalkii i qabo, isaga inuu iga xishoodaa loo baahan yahay. Niyo arrintaas markii ay kusoo doontaan ama ay ceeb ka dhacdaa, wallahi waxaan dhahay wax ceeb ka dhacayo uma malaynayo, waayo labadaba waxaan ogahay inay si waali ii jecel yihiin. Mid aniga iga leexanaya inuu jirane aniga uma malaynayo, laakiin anigu go'aanka waa gaaray, adigaan rabaa inaad tala i siiso. Gabadhi saaxiibtay waxay ku dhahday, wallaahi abaayo, arrintaada aaday u adag tahay, laakiin waxaan ku dhihi lahaa haddaaba qof dooranaysid, kan weyn dooro oo hadda qalbigaagana uu u badan yahay. Sababtaan kuu dhahay waxay tahay, kan weyn markaad doorato oo kan weyn uu kusoo doonto, kan yar wuu xishoon doonaa.
Walaalkii ka weyn gabar uu soo doontay